Mas-uuliyiin ka socotay madaxtooyada Somaliland ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Mas-uuliyiintan oo ay ka mid ahaayeen agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile iyo afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa markay soo gaadheen madasha soo dhoweynta duleedka magaalada Ceerigaabo, waxaa halkaasi ereyo soo dhoweyna oo mas-uuliyiintaasi ay ku soo dhoweynayeen ka jeediyey maayirka degmada Ceerigaabo iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag.
Mudane Maxamed Cali Bile iyo afhayeenka Maxamuud Warsame Jaamac, waxaan idinku soo dhaweynaa degmada Ceerigaabo. Maxamuud dee halkan uu ka tegey, Maxamed Cali Bile waa u kow, sanadka cusub ayuu la socdaa, sanadka cusub buu la socdaa. Marka khayr buu hogaaminayaa, nabaduu ku yimi, dabadeetana wax weyn buu sidaa. Waxaanu ku leenahay Maxamed Cali Bile.
Ku soo dhowaada magaalada Ceerigaabo. Aad baa laydin tuhmayey beryahanba, waanu idin sugaynay, hawl badan baanu gallay. Markaanu iminka cagaa dhulka dhignay, dee aftax baa noo tuuna, wafdigu horreeyo noo yimaadaatiin.
Waxaa iyaguna dhankooda ka mahad celiyey soo dhoweynta kana warramay ujeeddada safarkooda agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile iyo afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac.
Maayarka degmada Ceerigaabo, guddoomiyaha gobolka Sanaag, waayeelkii iyo waxgaradkii iyo mas-uuliyiinta kale ee laamaha kala duwan ee dowladda ee halkan nagu soo dhoweynaya, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta diiranaad noo samayseen. Waxaanu kasoo kicitiin caasimadda Somaliland oo Hargeysa. Intiina halkan nagaga hortimiyey, intiina magaalada Ceerigaabo joogtaba, waxaanu salaan diiran idinka sidnaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo golayaashii qaranka. Waxaa lay bartile meel lama wada seexdo, warra isuguma seegana. Howlaha fiicanaad halkan ka qabateen iyo sidaa horumarka ugu soo jeedaan iyo shaqooyinka culculus ay dad badani moodayeen inay adeeg yihiin, laakiinse reer Sanaag iyo reer Ceergaabo ay mafaatiixdooda hayaan oo markiiba furayaan, waanu idinka mahad celinaynaa. Waxaan u soconnaa howlihii qaranka iyo mas-uuliyiinta qaranku ay gobolada dalka iyo degmooyinka dalka ay ku mari jireen. Waxaanu kale waanu wadnaa mashruuc weyn oo Ceergaabo maanta ay kaga mid noqonayso magaalooyinka iyo caasimadaha waaweyn ee dalku inay yeeshaan oo laga leelo madaxtooyooyin waaweyn oo martida iyo wufuudda qaranka iyo mas-uuliyiinta lagu qaabilo. Waynu sooraysan doonaa, hadalkiinu dib buu noqon doonaa.
Waxa weeye sanadka 2020-ku waa saadaashii wanaagsaneeda gobolka Sanaag ayaa ku bishay baan u malaynaya. Waxaan u malaynaya sidaa ay ugu bilatay sanadkaa cusub iyo nabadda iyo horumarka in Sanaag ay noqon doonto albaabka wanaagga iyo horumarkaba laga soo galo dalka. Annagu tallaabadii koowaadun baanu maanta wadnaa oo hadhow baynu iska waraysan doonaa, laakiinse waxaan rajaynayaa inaan halkaa lagu kala hadhayne, halkaa sidaa uu sheegay badhasaabku inay noqon doonto tallaabadii muftaaxayd ee furaysay ee horumarka iyo wanaagga iyo nabadda Sanaag. Iyadunba asal ahaanna ummaddeennu halkan unbay ka wada timid gobolka Sanaag, waana halka lagu wada dambaynayaa ee nabaddeedu iyo horumarkeedu hooyada u noqonaysa. Markaa farxad gaara ayaa anaga noo tahay, weliba aniga ii tahay ilaa 25 sannadood maadaamaan ka maqnaa oo maanta imid. Wixii kalena wayn iska waraysan haddii aan la idhaah.
Geesta kalena soo dhoweynta kadib waxay mas-uuliyiinta madaxtooyada Somaliland ka socday ee duleedka magaalada Ceerigaabo ka dhagax dhigeen dhismo xarun ay yeelan doonto madaxtooyada. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay muwaadin Ibraahim Axmed Kuutiye oo dhulkaasi ugu deeqay madaxtooyada Somaliland.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta ay bishii tahay 5-tii bishii koowaad 2020-kii, halkan waxaan ku bixinayaa oo ay weydiiyeen wasiirada gobolka, badhasaabka, maayirka, waayeelka, guri guddoomiyaha gobolka, halkii laga dhigi lahaa madaxtooyada ee Ceergaabo, maadaama intaa iga soo hagaagtay horumarintii gobolka, anaa bixinaya, waan siinayaa, laga bilaabo hadda iyagaan ku wareejinaya.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka Ariel, Ceerigaabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.